الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu watacaala mahadi u sugnaatay awalan wa aakhiran wa qabla kuli shay. Intaa ka gadaalo, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa kelimad ku saabsan maalmaha hadda la joogo iyo in badanoo zamanada hadda lasoo dhaafa kamida waxaa soo fara badatay dhiigga muslimka oo bikayri xaqin la daadiyo. Waxaa soo fara badatay dimaada muslimiinta in dhiigooda si xaq darro ah lagu daadiyo oo dadku ay kooxa kooxa iyo qabaa'il isu laayaan, ay isu dilaan. Waxaa kelimadeedii ku saabsanaan doontaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiis, xadiidta aayaadka ku soo arooray dhiigga muslimka xaaraamnimadiisa ee inaysan banaaneyn in la daadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ku sheegay xurmada uu leeyahay dhiigga muslimka ah. Wuxuu aada ciqaabta ugu adkeeyey dadka dhiigga muslimka bikayri xaqin daadiya, ayuu aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta ugu adkeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisa wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fi hadihi suura: qofkii dila qof mu'min ah, weliba si camdi oo ulakaca u dila, abaalmarintiisu waxay noqonaysaa jahannama. Waa uu ku waarayaa, Ilaahayna waa u caroonayaa, waana la lacnadayaa, cadaab daran oo wax gubana waa la gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey cadaab cadiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya wuxuu ka ratibay shan ciqaabood oo midba midda kale ay ka xanuun badan tahay, ka daran tahay, in qofka qof muslima bikayri xaqin dila, si camdiya u dila, dhiiggiisa banaysta ama aan banaysana xaqdarro ku dila. Shan ciqaabood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaliya. Ciqaabta koobaad waxay noqonaysaa in jahanamo la geliyo, inuu ku waaro, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caroodo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdal dushiisa yeelo, in cadaab daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyo ayay maaragta ciqaabtiisa noqonaysaa. Intaasoo ciqaabado dhan yaa qaadanaya? Waa qofkii daadiya liman safaka dama mu'minin camdan, qofkii daadiya dhiig muslima si ula kacaho qasdiyana u daadiya. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidu wuxuu leeyahy: laa yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimkaahu kama zuulayo inuu diinkiisa waasicnimo kaga sugan yahay waa intaanu daadin dhiig xaaraama. Haddii uu daadiyo dhiig xaaraama, ballax ay inqataca can ilcamal, qofkaasi camalkii waa ka go-a weeye. Marka qofku diinkiisa wusci iyo waasicnimo uu kaga sugan yahay inta uusan daadin dhiig muslim ah. Qofku marka hadduu dhiig muslima daadiyo, camalkiibuu ka go-ayaa, maaragtahay, mana haboono wey. Marka qofku wuxuu salaamay iyo nabadgelyo haystaa intuusan dhiigga muslimka uusan daadin, uusan macsiyada ku dhicin, oo Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uusan uban bixin wey. Saasoo kale nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahy xadiid kale: kulu danbin casa allahu an yakfirah ila man maata mushrika aw mu'minan qatala mu'minan mutacamida. Dembi waliba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaqiiqa ku yahu mudan yahay inuu iska cafiyo oo uu dhaafo, ilaa qof geeriyooday oo dhintay asigoo mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya oo Ilaahay maciisa cid kale la caabudaya. Qofkii saa ku dhintay dembigiisa lama dhaafo. Saasoo kale nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay saas: qofkii dila qof mu'mina, weliba si camdiya ulakaca u dilana, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa maaragtahay ma dhaafayo wayuu xadiidka ku leeyahay. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Alimaam Alalbani caleyhi raxmat ullaahi uu saxiixiyey wey. Marka waxaa laga rabaa qof walba oo muslima inuu ka digtoonaado dhiigga muslimka oo bikayri xaqin la iska daadiyo, cuquubada ka dhalataa inay tahay sida xadiidka ku jirta, aayadda horena ku jirtay, cuquubada ka dhalanaysa oo ka ratimaysa inay noqonayso qofkaasi inuu Ilaahay subxaana watacaala ciqaabkiisa uu banbaxo oo Ilahay dembigiisa uusan dhaaf, sida aayadda ku jirta: casa allahu an yakfira lahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minan qatala mu'minan mutacamidan. Aayaddina waxaa ku jirta khaalidiina fiiha abada, Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa ayuu ku waarayaa ayaa aayadda ku jirtay wey. Marka markii aan isweydiino oo aan su-aalahaan isweydiino, ma raalli ma ka noqonaysa? Hal tardaa an talqa Allaha, ma ka raalli noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacala inaad la kulanto ayadoo fii cunuqika damu muslimin uu ahaaday, adoo qoorta ku sida dhiig muslima oo bikayri xaqin aada daadisay? Ilaahay subxaana watacala inaad la kulanto raalli ma ka noqonaysaa wey. Jawaabta waxay noqonaysaa Jawaabtu waxay noqonaysaa raalli kama ihid, raallina kama noqonaysid. Haddii aadan raalli ka noqonaynin, adigoon ogeyn iyo adigoo ogba, ha isku daadin oo sabab ha u noqonin Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa inaad qiyaamaha istaagto adigoo daadiyey dhiig muslima daadiyey. Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ha istaagin oo markaa hawaayin waxaad ku jawaabto wey. Miyaadan akrin qowl Allahi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima? Aayaddaa miyaadan akrin? Miyaan laguu sheegin? Miyaadan maaragtahay ogeyn Ilaahay subxaana wa tacala intaasoo goodin ah inuu maaragtahay u goodiye weye? Caqliga iyo diinkeeyaad ku banaysanaysaa amaad ku daadinaysaa qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay dhiiggiisa weye, ayadoo Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimkaahu dhiiggiisa, diinkiisa waasicnimuu kaga sugan yahay haddaanu daadin dhiig xaaraamo wey. Waxaa weeyaan marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ka digtoonaado waxyaalaha qaarkood oo Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keeno wey. Dhiigga muslimka oo la daadiyo waa jariimatun fii xaqi albashariya, waa dembi weyn oo laga galay bani aadamka guud ahaan laga gala wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, fi suurati almaa'ida. Qofkii dila naf muslimada bigayri xaqina dila, maaragtahay, ama dhulka fasahaadiya, qofkaas wuxuu lamid noqonayaa qof maaragtahay dadka dhammaantood laaya wey. Naf muslimada oo bikayri xaqin dhiiggeeda aad daadiso waxay kula mid noqonaysaa inaad dadka muslimiinta dhammaantood dhiiggeeda aad daadisay oo dadka aad dhammaantood wada laysay oo kale ay lamid noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu sheegay. Isla aayaddaa waxaa ku jirta qofkii qof mumina badbaadiya oo naftiisa dhowra oo ilaaliyo badbaadiyana wuxuu lamid noqonaya dadka dhammaantood isagoo badbaadiyu lamid noqonaya. Miyaysan habboonayn, fiicnayn inaan noqono dadka kuwa badbaadiya oo aanan noqonin maaragta kuwa dadka maaragta waxyeeleeya oo dadka dhiigooda maaragtahay baabi'iyo oo dadka maaragta dhiigooda daadiya inaan aanan noqonin? Soo ma haboono wey. Waxaa qof walba muslima laga rabaa. Waxaan in badan aragnaa dad badan oo u daanooba, u dekanooba inay qof muslima dhiiggiisa daadiyaan. Miyaanan la helayna mujtamaca hadda aan ku noolnahay dhexdooda iyo bulshada muslimka dhexdeeda dad u aanooba, u dekanooba nabadda iyo maaragtay maaragta maxaa la yihahdaa dadka muslimiinta oo dhiiggeeda la ilaaliyo, in maarata dad u dekanooba miyaan la helayn wey? Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu leeyahay: lazawaalu dunya cinda Allahi, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunka dhammaantii oo zuula oo baaba'a yaa Alla agtiisa ka fudud in qof muslima dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyo wey. Adduunka dhammaantii oo zuula oo baaba'a oo cidna aysan ku harin, maaragta adduunka aan naqana waxa ku nool oo buuraha waaweyninka badan leh oo dhulka iska fidsan leh oo samaawaadka leh oo malaa'igtaas ay camirtay oo dad culimo ay joogaan oo dad ahlucilmi ay joogaan oo dad khayr badan ay joogaan oo adduunka intaasoo dhan ay ku camiran oo maaragta ay wada joogaan oo baaba'a oo maaragta idmixlaala oo maaragtahay zuula ayaa Alla agtiisa uga fudayd badan qof muslim oo dhiiggiisa bigayri xaqin la daadiyo. Marka aayaadkaas iyo axaadiiduba waxay kutusinaysaa ciidamada iyo khatarta maaragtahay dhiigga muslimka oo la daadiyo khatarta ka dhalan karta ayuu maaragtahay kutusinaysaa aayaadka iyo axaadiidta. Nebigu sal Allahu alayh wasalam xataa wuxuu noo sheegay qiyaamaha in qofka maaragta wax dilay lala imaanayo oo uu leeyahay Nabigu sal alla alay slam: yajiibu lmaqtuulu biqaatilihi yowma alqiyaama naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofka maqtuulka la dilay qiyaamaha wuxuu la imaanaya qaatilkii dilay isagoo fooda kaga dhegan maaragtahay, wa awdaajuhu tashkubu dama, halbowlayaashiisa iyo xididadiisuna dhiig uu ka qubmayo, dhiig ka sayrayo uu imaanaya. Markaasuu wuxuu dhahayaa: rabbi sal hada fima qatalanii, aw ya rabbi hada qatalanii salhu fima qatalanii, wakama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Rabbi yow, ninkan waa yimid qiyaamihii waana i dilay, bal ii weydiiyey sababta uu dilay iyo wuxuu dhiigayga ku daadiyay, ii su-aalo i weydiiye wey. Ninkaanina jawaab ma helaya wey. Marka qofka muslimka ee bikayri xaqin aad maaragta dishay ee maaragtahay adoo maaragta casabiya jaahiliya iyo maaragta waxaan habboonayn samaynaya aad iska dishay, maxaad qiyaamaha ku jawaabi doontaa wey? Maxaad qiyaamaha aad ku jawaabi doontaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa aad ku jawaabi doontaa wey? Qofka muslimka oo dhiiggiisa aad daadisay oo bikayri xaqin aad daadisay, adoo maaragtay qabyaalad ka shaqaynaya, adoo maaragtahay cidaan maaragta waxba ku ogeyn oon qiyaamaha aan ku hiilinaynin oo Ilaahay subxaana watacala hortiisa aan kaa badbaadinaynin aad ma u hiiliso ood arrinteeda maaragta aad samayso, maxaad Ilahay subxaana watacala hortiisa ugu jawaabi doontaa wey? Ma diyaarsatay jawaab aad ugu jawaabto qofka maqtuulka amaam Allah? Ma diyaarsatay? Jawaabtu waa maya, ma haysatid Ilahay subxaana watacala waxaad hortiisa uga jawaabto. Lidalika haddaadan haysanin, ma habboona dadka muslimiinta dhiigooda inaad daadiso.
Waxaan baaq dirayaa dadka muslimiinta dhiigoodu bikayri xaqin uu iska qubmayo, uu daadanayo, iyo dadka qabaa'ilka isu laynaya ee maaragtahay afarta maaragta koone ee maaragtahay Soomaaliya dhexdeeda isku laynaya, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baqaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u laabtaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u maaragtahay u toobad keenaan, oo ay ogaadaan hal qof oo muslim ah oo bikayri xaqin dhiiggiisa la daadiyo inay lamid tahay maaragtahay qof adduunka dhammaantiisa la baabi'iyo, bal Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay uga fudayd badan tahay adduunka dhammaantiisa oo baabaa oo idmixlaalo weeye. Muslimiintu inay islaayaan oo isdilaanna waxaa weeyaan maaragtahay mafsado aada u weyn weeye. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam xadiidu wuxuu leeyahay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, haddii labada muslim ay ku kulmaan seeftooda ayagoo dagaalamaya, labada muslim haddii ay ku kulmaan seeftooda ayagoo dagaalamaya, kan wax dila iyo mid kala dilaba naar bay gelayaan. Markaasaa saxaabadu waxay yihiin: yaa Rasuul Allah, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Rasuulkii Allow, kan waan garna qaatilke, isaga wax dilaye, midkan la dilay xaalkiisu muxuu noqonayaa? Markaasaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, wuxuu ahaa mid ku dadaala oo u degdega inuu saaxiibkii dilo u degdegaya, laakiin asigaa lagala hormarayo, asigaa la dilay. Lidaalika saasuu maaragta bimujaradi maaragtahay niyada waxa uu gashto, niyo uu niyeysta oo ah inuu saaxiibkiisa dilo, asoon dilin ayuu maaragta naarta ku mutaysta wey. Marka cudurdaar maxaa cudurdaar u helaysaa inaad dad muslimiina iska layso, oodan hal aadan dilin, oodan laba dilno, maalin kasta maaragtahay qof muslima aad disho, amaad u tafaxiidato maalin kasto aad wadooyinka aad u taagan tahay qof muslim inaad disho wey? Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo dhiigga muslimiinta oo bikayri xaqin la iska daadinayana, Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo wey. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Soo dadka muslimiinta la hadlaya, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ha dilinina nafti Ilaahay subxaana watacaala xarimay dhiiggeeda bikayri xaqin in la daadiyo, ha dilinina. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu diidayaa in dadka muslimiinta dhiiggooda la iska daadiyo, la iska xalaashado ayuu diidayaa wey. Nafta muslimadda ah waxaa maaragtaa in la dila ay ku banaananaysaa saddex arrimood muddood ayay ku banaananaysaa. Ilaa bilxaqi waxaa looga jeedaa ay ilaa idaa wujida sababun sharciyun yubiixu qatlaha, ilaa in la helo mooyaane sabab sharci oo banaynaysa nafta in la dilo, oo sida xadiidkii kusoo aroortay ah zinaa bacda ixsaanin, macnaha qofka inuu zinaysto markuu guur xalaala soo maray ka gadaalo, ama qofkii qaatilkaas si kasa wax u dilay, ama qofkii diintiisa ka ridooba, Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiye. Saddexdaa qofood dhiigooda in la daadiyo waa banaanaanaya, laakiin cid kale oo ka sokayso dhiigooda in la daadiya bikayri xaqin la iska daadiyo ay banaan tahay ma jirto wey. Nebigu sal Allahu alay slam markaas uu leeyahayba xadiidka ku jirta, labada muslim hadday seeftooda ku kulmaan, kan wax dilay iyo midka la dilay labaduba naartay gelayaan wey. Wax maaragtahay mubarir ah oo kuu banaynaya oo maaragtahay shubha ah oo aad u helayso qof muslima dhiiggiisa bikayri xaqin inaad daadiso ma jirto wey. Maadaama aysan jirinna, waxaa waajib sharci ah inaan dhiigga muslimiinta la ilaaliyo oo la badbaadiyo, oon qabaa'il la isugu duulin, oo aan la maaragta laynin, oo maaragta wax aan kaa soo galaa aysan jirin. Dadku waa deris, oo qabaa'ilka isdilaya waa deris, oo waa dad meel wada dhashay, oo waa dad maaragtahay dhareer wadaaga, oo waa weliga abtigiis. Xilliga la jooga waxaan u baahannahay wiil inuu dhashaan u baahannahay, ee uma baahnin wiil inuu dhinto wey. Xilliga hadda aan joogno baahi uma qabno wiil Soomaaliyeed inuu dhinto bikayri xaqin uu dhinto, oo maaragtahay dhiigi dhimashadana cid ka dhigdhisaa aysan jirin, maaragtahay uma baahnin wey. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta nufuustooda in la badbaadiyo wey. Bale in la dilay iska dhaaf, Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu reebe u diiday in walaalka hub aad ku tilmaanto, hub aad ku taagto ayuu diidaya. Inaad inta qoray soo qaadato amaad mindi soo qaadato walaalka aad ku taagto ood ku ishaartuu diidaya. Nabigu sal Allahu alay slam xadiid waxaa ka sugnaaday Bukhaari Muslimka ku jira uu leeyahay: laa yushiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar, وكما qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Axadkin iyo walaalkii ku ishaarin uusan ku taagin maaragtahay hub yuusan ku ishaarin oo ku taagin. Waxaa laga yaabaa asigu garan maayo, waxaa laga yaaba in gacantiisa shaytaan ka bixiyo oo qofka marka uu maara ku dhufto, saas sababteeda qofka uu ku naar galo wey. Bal nabigu sal Allahu alay wasalam axaadiidta qaarkood wuxuu sheegay: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, qof muslim ah sinaba ugu xalaal ma ahan qof muslim oo kale inuu argagax geliyo, u xalaal ma ahan. Haddii laguu diiday inaad argagax gelisa laguu diiday, haddii laguu diiday inaad hub ku taagto ood ku ishaarto laguu diiday, haddii la diiday nabigu sal Allahu alay wasalam uu kaberi noqdo uu yihahday: man xamala calayna silaaxa falaysa mina, qofka hub noo qaata annaga naga mid maahan. Haddii intaa la diiday oo intaasoo maarata nabigu sal Allahu alay wasalam uu diiday, famaa baalu maaragtahay qof xaalkii muxuu noqonayaa? Qof muslima dhiiggiisa bikayri xaqin daadinaya muxuu noqonayaa xaalkiisa wey?
Jawaab maaragta uma helaysid weeye. Marka sidaa daraaddeed ma banaana qof muslim in dhiiggiisa la iska daadiyo. Waxaa qofka muslimka looga baahan yahay inuu arrinkaa ka digtoonaado. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kaloo muslima waxaa ka xaaraam ah inuu daadiyo dhiiggiisa, inuu xoolihiisa dhaco qaato, inuu cirdigiisa ku xadgudbaa ka xaaraamo wey. Nebigu sal Allahu alay wasalam fi xajati alwadaac, oo maaragta aakhiru xajatin oo xajiye ahayd, nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War baraaruga, dhiigagiina iyo xoolihiina iyo sharafkiinuba dhexdiina xaraam bay yihiin, sida maaragtahay beledulxaraam iyo yowm alxaraam iyo shahrulxaraam. Saddexdaa xurmadooda marka la isku daro ay maaragtahay dhiigga muslimka uu kaga xaaraan badan, macnaha maaragta kaga xurmad badan yahay wey. Dhiigga muslimkaahi saddexda sida xurmadooda marka la isku daro ayaa dhiigga muslimka kasii xurmad badan yahay wey. Marka sinaba kuma banaananayso qof muslim inaad cirdigiisa ku xadgudubtood waxyeelayso, dhiiggiisa aad daadiso, sinaba kuguma banaananayso wey. Marka waxaa nagala rabaa inaan ka digtoonaano oo aan iska ilaalino inaan daadino dhiigga muslimka nogala baahan yahay wey. Gabagabadii waxaan leenahay, ma ku raali noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad la kulanto adoo dhiiga badanoo muslimiinta daadiya? Ma ku raali noqonaysaa wey? Jawaabtu waa maya. Haddaadan ku raali noqon, Ilahay subxaana watacala u toobadkeen, Ilahay subxaana watacala aan u toobadkeenno, Ilahay subxaana watacala aan dembi dhaaf weydiisano qabla maaragtahay intaan toobadu aysan xirmin oo maaragta naftu aysan kalxamaha gaarin ama qoraxda aysan kasoo bixin meesha u dhacday aysan kasoo bixin ka hor, Ilahay subxaana watacala aan u laabano. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.